لبيك اللهم لبيك لبيك.
Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan waxaa ku dul hoganaya dhibaatooyin xooggan oo aan indhaha laga qarsan karin. Eeduna waxa ay dusha u saaran tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo isku dayo badan oo xujaydu ay u sameeyeen sida ay inoo sheegeen lagu guuldaraystay in caqabadaha iyaga haysta wax laga qabto. Kooxdii diyaaradleyda ahayd ee qaaday oo ay ku lamaan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyada oo ay wasaaradda u adeegayaan koox isugu xiran qaab qabiil oo ehelo la ah wasiirka Diinta iyo Awqaafta, ayaa dhibaatooyin xooggan u geysanaya xujayda Soomaaliyeed oo ka kooban duqooy iyo dhalinyaro. Dadka jilicsan ee xajka tegay ee waalidiinteenna ah ayaa dhammaantood ama inta badan loo diiday huteelo oo ay xaq u lahaayeen lacagna ay bixiyeen. Waxaa sidoo kale cabashada ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya laga rabo inay wax ka qabato arrintan. Waxaynu helnay cod ay noo soo duubeen xujayda oo beydkii Alla jooga, iyaga oo ka markhaati kacaya dhibta haysata, halkay uga imaanayso iyo xalka. Laakiin isla goobtaas laga soo cabanayo ee xajka oo digriiga kuleylkeedu gaarsiisan yahay ku dhowaad 50 digrii, qofkii tegayna uu garanayo sida ay u kulushahay Maka iyo Madiina oo ah goobaha acmaasha xajka laga soo oofiyo, ayaa dadka joogaahi waxa ay sheegayaan in xitaa naftu ku daba yar tahay, cunto lama helo, biyo xumo iyo culeysyo kale ayay sheeganayaan. Goobta Soomaalida shacabka ah ay ku sugan yihiin oo ah halkii ay ka xajinayeen ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Khabar moog ma ahan isagu, laakiin waxa uu ku jiraa qabow isaga oo aan dareemi karin kulaylka ay ku sugan yihiin xujayda waalidiinteenna iyo ubadkooda oo la soo xajinaya ka kooban. Dhalinyaro aan garanayo oo qudhooda ila soo xiriiray ayaa caddeeyey in aysan ka been sheegaynin, cidna aysan dusha waxaysan lahayn uga saaraynin iyaga oo jooga beydkii Alle. Waxaana ay tilmaameen in waxa ka socda Maka iyo Madiina oo xujayda Soomaaliyeed ee culeysyada ah ee ay la kulmayaan ay tahay wax cuqubo lagu mutaysan karo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xajinayaa iyada oo ay dhinacyada ka taagan yihiin ciidamo ammaankiisa qaabilsan oo Sacuudi Carabiya jooga, waxa ayna u muuqataa in uusan waxba ka arkaynin dhibta xujayda Soomaaliyeed haysata. Kaaga sii darane, waxay sheegeen qaar ka mid ah dadka halkaasi jooga ee galaangalka lihi inay isku dayeen xitaa inay u sheegaan dhibaatada taagan ra'iisul wasaaraha, laakiin laga diiday in ay la kulmaan oo laga qariyay ra'iisul wasaaraha. Dadkii xujayda Soomaaliyeed ahaa ee soo cawday lagana rabay in ay dalka iyo dadka u soo duceeyaan, iyagii ayaa cabasho ah. Codadkan ayayna inoo soo direen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa wanaag iyo khayr aan u rajaynayaa dadkii noo dadaalay, ximladihii soo qaaday, fiisooyinka u raadiyey. Laakiin sanadkan sidii hore aan ku xejin jirnay ama ku cimraysan jirnay ma la kulmin, maxaa yeelay gacan bidixaynaa jirto, meelo dhibaato lahaa nala geeyey, hoteella aan noo qalminaa nala geeyey, meelo fogaa nala geeyey. Sidaasna si aan ka filayna ma aha, maadaama ay xukuumadda gacanta ku haysay. Waxaan islahayn dadka shacabkooda way u dadaalaysaa, meelaha ugu heesareeyay dejinaysaa, meelaha wanaagsan ay siinaysaa. Tiina ma dhicin. Waxaan rabnaa inay il gooni ah nagu fiiriso, noo wanaajiso, isku talgarayso, khaladkii dhacay ay ka cibro qaadato, ogaato waxaan inay muxuu ahay la samayn karo. Dadkii lasoo wakiishay oo howlaha loo soo diray haddii ay waxooda hoos iyo qaladaad ay sameeyeen, si ay u maamushay u ogaato, dad ha u soo dirto guddi ah, ha fiiriso ummadda meesha la geeyey iyo dhibaatooyinka haysto iyo waxay tahay. Sidaas waxaan jecelnahay inay mar walba naga warqabto, na koontaroosho dowladdayna, iyadaan ku hoos jirnaa. Laakiin sidaan ka malaynaynay iyo sidii aan filaynay ma dhicin. Waa ciriiri yaraa dhacay, qaladaadaa dhacay, meelaan munaasab noo ahaynaa nala geeyey, nalagama warqabin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in cashar laga baran doono casharkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sanadkan xajka aadan loo cariiriyey. Markii aan ka soo baxnay Xamar ee aan u soconay Madiina, waxaa nala dejiyey hoteel baranbar iyo dhilqa ay ka buuxdo. Waan ka dacwoonay, waan ka qaylinay dhibaato darteed. Kadib adigoo waxaa nalaga raray habeenkii oo dhan, waan jiifnay, waa dhibtoonay. Habeenkii adigoo subaxdii 2 saacana laga raray. Marka kadib haddana waxaa nala geeyey Maka. Maka iyadana waxaa nala geeyey meel gadaal ah oo jamaraadka agtiisa ah oo xaramka ka dheer oo cibaadada aan kasoo gaari karin, gaadiid xumo oo markay baska naga qaadeen hoteelkana aan wanaag Iyo waqti go-an aan jirin iyo xagga markana laga soo qaada iyadana oo saa u daalna oo u jactadnay oo meesha u taaganahay. Waxaa laga yaabaa habeenkii cishaa waxaana la keenaa 5 saac oo habeennimo. Maalintiina maanta hadda markaan kusoo dukano khudbada aan kasoo baxnay, waxaana la keenay gurigeena 9 saac. Marka sidaas darteed dhibaato aad u xoog badan ayaan ku qabnaa. Maamulka iyo dowladda haddii ay cabashadeena tixgelinayaan, arrimahaasi waxa ka qabteen si deg deg ah. Waxaan cabasho ka nahay waa maamulkii annaga na hagaayay, malana qiimeynayo, wax lala hadla ma laha. Hal qof hadduu ku yimaado wuxuu ku leeyahay waa lagu maqan yahay, warkaaga waa la gudbinayaa. Wax wax ka qaban karo oo aan aragnay ma jirto. Marka sanadkan waa sanadkii ugu dhibaatada badnaa, ugu rafaadka badnaa ayaan arkaynaa hadda. Haddana bilow waa nahay, weli culayskii waa noo sii dhiman yahay, oo hadda kadib aa laga yaabaa markii Mina la aado ama Carafaad la aadayo, gaadiid xumada haddana qabatay ee xaramka nagu qabatay, haddii taas nagu qabato in aan Carafaadkiiba aan gaari weynaan khatar ku nahay. Dowladda waxaan ka codsanay inay arrimahaas sida si deg deg wax ugu qabato, ay fiiriso xujayada sanadkan dhibaatada haysato, aada loo tixgeliyo.
Maxamuud Abtiyo, xaaladda caadi maahan. Boorsooyinkaas weli saakay 11 saac meeshii lasoo dhoobay ee yaalaan, wax qaaday iyo cid dhaqaaqda iyo magaciisa muxuu ahay qolbal niilmaha ayaa la yiri. Hotel kasta hotel qol waa laga raaday, waa laga waayay. Wallaahi baash waxay noqotay dabar cala nafsig. Marka waaba ugu guuri rabnaa hadduu Ilaah idmo bacd alcasr insha Allah. Meesha 11 saaca fadhiisanaan fadhinaa. Marka garabkeena laa galnay, wax culeysa ma lahan, laakiin nimanka meeshaan joogo niman dad wanaajiyey maaha sanadkan.
Ugu dambeyn, xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajinaya acmaasha xajkana gudanaya ayaa naloo sheegay qaar ka midihii weli inaysan helin huteeladii ay xaqa u lahaayeen ee ay lacagtooda baxsadeen. Musuq maasuqaasi oo dhan waxa uu dusha ka saaran yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow iyo nin la sheegay inay isku abtiris yihiin oo loo xiray dhammaan howlaha xajka la xiriira si uu lacag uga sameeyo. Dowladda Soomaaliya goor sii horreysay waxay sheegay in sanadkii hore marka loo eego sanadkan xajka la dhimay qarashkii lagu tegayay, laakiin ma aysan sheegin in dhibaato kale soo kordhi doonto oo dowladdii iyaga ka horreysay loogu xiisi doono siday u maareyn jirtay dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah howlaha ay u baahan yihiin, iyo in laga dhiciyo koox kasta oo qowleysata ah oo la mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta iyo kooxda qaraabadiisa ah ee uu u xiray si ay lacag uga sameeyaan dadka soo xajinaya.